Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabado ballaaran oo lagu xuseeyey 59 guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaasna ay midoobeen gobollada waqooyi kuwa koonfureed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen baddooda. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta u ambabaxay waddamo ka tirsan galbeedka Afrika. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa boqolaal dada kala qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1-da Luuliyo oo kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in gogasha nabadeed ee Galmudug ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Shan ka mid a shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeysa magaalada Berbera ayaa dhaawac loo geystay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.